Wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan idin wadaa caawa Deeqa Aadan Muuse ood u gara ogtihiin Deeqa Afro. Hadday maalin xabadka soo qaawisay, hadday maalin timaha soo qaawisay, haddaad ku taqiinin inay xabadka soo qaawiso, haddaad ku taqiinin inay timaha soo qaawiso, haddaad ku taqiinin inay maalin xijaab kusoo haysto, caawa waxay la soo shir tagtay hadalkii ugu xumaa ama aan ebed bulshada Soomaaliyeed qof ku dhawaaqday aan welina soo marin. Hadda waa weli aanayna soo marin. Ka hor dhici mayo hadalka ayada ayaan leeyahay. Dadka maqashii, Deeqa, bal hadalkaaga dadka maqashii.
Maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto, inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aad u fara badan.
Waad maqasheen baan u malaynayaa. Waxay leedahay aniga haddii aan dhinto yaan lay aasin, meydkayga dhulkaa Ilaahay hala iska dhigo, hala iska dhaqaajiyo. Mar kale bal Deeqo, mar kale noogu celi hadalkaaga.
Maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto, inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aad u fara badan.
Weligay ma maqal, weligay ma maqal. Intaa kaliya ma aan hadalka. Waxay leedahay ay ku doodee inaysan diinta Islaamka si fiican u aqoonin. Bal ayadana nala dhageysta. Deeq, ka waran bal diinta xaggeeda dadka uga waran.
Dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba, sababtoo ah waxa weeyaan diinta Islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha Allah si wanaagsan uma aqaano.
Maasha Allah, taasi ceeb ma lahan. Diinta si fiican uma aqaan, laakiin waan jecelahay bay tiri inaan barto. Ilaahay inaad barato ha kugu soo hanuuniyo, wadada toosna Allah ku tuso. Intaa un baan anigu maaragtay kugu darayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabadha faatixada usoo mara in Ilaahay wadada fiican iyo dariiqa fiican uu marsiiyo. Anigana faatixadan kuu mara.